Ugu horreyntii, wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland ayaa si adag uga jawaabay hadallo kala duwan oo ka soo baxay qaar ka mid ah xisbiyada mucaaridka Somaliland. Waxaana wasiirku carabka ku adkeeyey oo si adag uga hadlay in xisbiyada mucaaridka Somaliland qaarkood ay ka waantoobaan hadallada kala duwan ee deeqaafka ah ee aan ku habboonayn in qof mas-uuli uu ku hadlo. Hadalkani wasiirka ayaa waxaa ku soo beegmayaa xilli mas-uuliyiin ka mid ah xisbiga mucaaridka ee Waddani ay wax ka sheegeen oo ay ka hadleen magacaabista madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabay mas-uuliyiin kala duwan oo cusub.
Waxaad moodaa inay caado u tahay qolyahan mucaaradka inay xun iska caayaan oo xun iska maagaan. Kulmihii runtii markuu mucaaradka ahaa isagu de kolley buug qoran buu lahaayo, qorshuu lahaayo, istaraatiijiyad buu lahaayo, uu dadka ku odhan jiray waxaasaan wax ka qabanaya, kaasaan wax ka qabanaya, waxbarashadan wax ka qabanaya, lacagta gibaartan bedelaya, darajadaan bixinaya, mushaarkan kordhinaya. Qorshaha runtii cad buu lahaa. Waxaa markaa looga baahan yahay dadkan inay qorshe la yimaadaan. Cayda subcinaya ee berimageedada wax ka sheegayay cid walba caaya, waxaan u soo jeedin lahaa inay qorshe la yimaadaan oo qorshaha iyagan xukuumadda qorshe kale oo ay maaragtay anaguna kana wadna. Waxay markaa heer maraysaa qof xil loo magacaabo oo madaxweynuhu kolley madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo wuxuu maaragtay caado waxa u ah inuu xilka u magacaabo kolba ciddii uu israahdo way gudan kartaa ama way ku habboon ama way ku habboontay. Qof muwaadina oo xil loo dhiibay oo in xil loo dhiibana xaq u leh in la yidhaahdo looma dhiibi karo. Sababta aan loogu dhiibin waxa weeye wuxuu xidid leeyahay madaxtooyada. Waa arrin aad iyo aad u ceeba wey, waa wixii laga xishoon jiray waxaas. Haddii madaxweynaha qaranku qof xil u magacaabo oo yidhaahdo halkaasaan kuu diray, dhaqan waxa ah dastuurkana ku cad kolba ciddii uu u gartay madaxweynuhu xilkaa way gudan karaysaa uu yidhaahdo inuu dhiibo. Rag badan oo la tuhmayey oo maaragtay loo dhiibay xilal, markii ay ku fashilmeen xilalkaa loo dhiibay ee madaxweynuhu xilkii ka qaaday ayaa waxay caadaysteen oo inay caya halkaa la soo istaagaan. Systemkay shalay ku jireen inay maanta caayaan. Markaad laakiinse systemkaad shalay ka mid ahayd dibadda ka caydo, shakhsiyadaada iyo dadnimadaada iyo damiirkaaga runtii waxaa lays odhan karayaa wax weyn baa ka siya. Madaxweynuhu xaq buu leeyahay cidduu magacaabayo, cidduu eryayo iyo cidduu xilo dhiibayaba.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Shucayb Maxamed Muuse waxa uu soo jeediyey warshadleyda yaryar ee waddanka sidii ay u nidaamin lahaayeen qashinka kala duwan ee ka soo baxaya warshadahooga iyo inay dib ugu isticmaali lahaayeen si manaafacaad kala duwan ay ugu noqoto, deegaankuna uu nabadgalo.
Waxaan markaa ugu talagalay inaan usoo jeediyo warshadaha dalka in ay qashinka ay isticmaalayaan, hadday caaga tahay, hadday biyo tahay, hadday wax kale tahay, qashinka ay warshaduhu soo saarayaan inaanu dhibaato kale oo fara badan inoo geysanin. Marka waxaan usoo jeedin lahaa weliba inta badan qashinkan ay dib u daadinayaan marka hore way soo iibsadaan, oo iminka caagadaha biyahoo kale ee wasakhda meel walba daadsan markaad aragto, iyagoo caagaga iyo furkoodoo kala gaar ay soo iibsanayaan, deedna markaasi dekeda ka soo dejinayaan. Waxaan idiin soo jeedin lahaa markaa inaad isku tagtaanoo aad samaysaan recycling warshad ah oo si caagadaha looga faa'iidaysto oo dib loogu isticmaalo, oo lacagtan badan ee baxaysa ee dibadda lagaga soo iibsanayo kuwiinan waddanka yaalla ee la daadinaya ee dariiqyada iyo foolxumada iyo bilicxumada iyo caafimaad darrada keenaya in dib loo isticmaalo oo dib loo hagaajiyo.